Madrasada Umul Khayr ayaa maanta xaflad qalinjabina u sameysay dufcaddii sagaalaad ee ardayda madrasada. Xafladan oo lagu qabtay xaafadda Islii ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay waalidiin, arday, macallimiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Intay munaasabadda socotay ayaa ardayda waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii la baray, ayagoo ku bilaabay towxiidka, axaadiidta, siirada nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee.
سؤال: ما هو الاسم المبهم؟ جواب: هو ما دل على مسمى بقرينة. يحفظ العلوم حال الصغر، فإنه كالنقش فوق الحجر. فإنه كالنقش فوق. ومتى تتناول حروف؟ جواب.
Maamulaha madrasada, Macalin Khadar, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee madrasada ay soo martay.
Naxwadii, waxyaalahaas dhan ayaa ardayda la baraa. Madrasada waxay ku taallaa xaafadda Bangaani magaalada Nairobi. Xaafadda Bangaani ayay ku taallaa, meesha la yiraahdo waxay kasoo horjeedaa guriga la yiraahdo Urmade House ama Executive oppositekeeda ayay ku taallaa madrasada Umulkhayr litaxfiid alqur'aan wa culuumi sharciya. Si wanaagsan ayay u shaqeysaa madrasada, macalimiinteeda iyo waalidiinteeda iyo ma garanaysaa maamulkeedana si wanaagsan ayay u wada shaqeeyaan. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaan u mahadcelinayaa. Ardaydana qaabkaas ay ma garanaysaa ay xafladooda ay ahayd, si wanaagsan ayayna usoo qalinjibiyeen, si wanaagsan ayay xafladdu u dhammaastay. Culummada nagala soo qayb gashay iyo ma garanaysaa waalidiinta nagala soo qayb galay iyo ardaydii dhammaanna waxaa weeyaan waa u mahadcelinayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa waalidiinta iyo ardayda iyo madrasada dhammaan inuu Ilaahay subxana watacaala noo barakeeyo oo noo qur-aanka u fududeeyo ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan weydiisanayaa. Qolada warbaahintana aad iyo aad ayaan leeyahay, waad u mahadsantihiin. Abaalkiina waxaa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala ha idiin jaaziyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Martidii kasoo qayb gashay xafladda ayaa aad ula dhacay aqoonta ardayda, sida loogu abaabiyey barashada diinta Islaamka, kuna booriyey waalidiinta inay aqoonta diiniga ugu dadaalaan caruurtooda. Waxayna ka hadleen muhiimadda uu leeyahay in ciyaalka lagu bilaabo barashada Qur-aanka Kariimka, taasina ay wadada u xaarayso inay aqoonta maadiga u fududaato.
Caruurteennii ubixii soo barbaaray ay soo bandhigayeen wixii lagu baray madarasat Umulkhayr, oo dhihi lahaa anaga madarasa laga bedelo la dhahaa Maxad Umulkhayr. Runtii waxaan lagu dhigin meeshaan oo wixii madarase lagu dhigayaha ma laha, wax kasta waa lagu dhigay. Mawaadi kulli ilmaha way soo bandhigeen si weliba aada u qurux badan oo weliba nudqigooda aan aada ula cajibnayn runtii, si ugu dhawaaqaan xarafka. Cunug waxaas ka garataa inuu si fiican u farbartay nudqigiisa iyo qaabkii xarafka ugu dhawaaqaya.
Awalan, waan ku faraxsannahay maaragtay xafladdan inaan ka qayb galna oo lagu soo bandhigay cardigan aadka u qiimaha badan. Mar hore waxaan islahaynay caruurta alqiraa'a wa qismu alqiraa'a walkitaaba faqad yay soo bandhigaan, qismiga maaragtay qoraalkii akhrinta, laakiin hadda sidaan aragna waa mustawa mustawahaas ka sarreeya. Taasna waxaa ammaan iyo bogaadin mudan macallimiinta iyo juhdiga iyo dadaalkaa bixiyeen iyo waalidiintii carruurtooda kula dadaaleen inay heerkan soo gaaraan.
Siduu noo sheegay Umulkhayr taariikh bay leedahay, aad baan u garanayaa. Dad badan oo ka baxay baa hadda waalidiin ah ama heerar sarsare waxbarashada qeybaheeda dugsiyaalka kala duwan ka baxay. Ilaahay ha barakeeya, waa dadaalay. Xadiidka uu sheekha doctoorka noo sheegayna, insha Allah waxaan rajeynaynaa dadka Ilaahay uu ku abaalmarin doono maalinta qiyaama inuu ka mid noqdo dadka isaga la da-daha. Markuu isaga dugsigaa bilaabay dugsi qur-aan, u malayn maayo xaafadda Islii in laga helayo shan qof oo intaa macallin ahayd.
Kadibna macmacaan iyo cabitaan ayay ardayda iyo waalidiintooda wadaageen.
Macalin Qadar iyo macalimiinta kale dhammaan aad ayaad ugu mahadsantihiin. Xaqiiqatan waqti ayay qaadatay iyo dadaal badan. Siduu Macalin Qadar ii sheegay, aan waalidiintan ka mid ahay. Madarsadan muddo 6 sano ku dhawaad ayay ciyaal badan ii dhigteen, haddana joogo madarsadan. Madaarista way badan yihiin, laakiin madarsadan hal muhiim oo aada u weyn ayay leedahay oo madarsooyinka kale oga bedelan tahay.
Wadaadka macalinka ayaa iga codsaday Swaaxiligii, wixii kale aan ku dari karnaa. By the names, I'm called Dr. Mohammed. I'm one of the parents of Ummul Khair. I've known Macalin Qadar for some times. I think most of my relatives have been attending to this dugsi. And they have graduated from that dugsi. To really appreciate. Asanteni sana.
Xaflad aad naga maqnaadina ma jirto. Waxaan ku leeyahay, walaalow, Ilaahay subxaana watacaala miisaankaada aakhira kugu kabo. Aad baa u mahadsan tahay.
Dambeyntii xafladda ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey abaalmarin la guddoonsiiyey ardaydii qalinjabisay ee madrasada. Kadibna macmacaan iyo cabitaan ayay ardayda iyo waalidiintooda wadaageen.